إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Dulaab ilaa Qawaacid Alixraab. Jaarmajhuurka ayaan ku dhex jirnay. Jaarmajhuurka mas'aladii labaada noo soo dhammaatay, mas'alada saddexaadaan gelaynaa. Almas'alatu haalitha, mas'alada saddexayda, mataa waqaca markuu dhaco aljaaru waalmajhuuru sifatan. Macnaha almasalatu haalitha khabarkeedii waa maxduuf oo sharaxay noogu imaan. Almasalatu haalitha, masalada saddexayda, fii bayaani mutacallaqi aljaari waalmajhuuri, jaar majhuurka tacalluqiisay ahaatay. Waa kaasaa khabarkii. Almasalatu masalada ahaalitatu saddexayda fii mutacallaqi aljaari waalmajruuri, meeshay jaar majruur ku tacalluqaayo ay ka hadleen masaladaan. Mataa waqtigii waqaca uu dhaco aljaaru xarafka waxjara iyo walmajhuuru kala jara sifatan sifa xaalo ay yihiin, aw silatan sila xaalo ay yihiin, ow khabaran khabar xaalay yihiin, aw xaalan xaalo xaalay yihiin, tacallaqa bimaxduufin, tacallaqa waxay ku tacalluqayaan jaarmajhuurkaasu bimaxduufin mid la xadfay, wujuubanna weliba loo xadfay. Taqdiiru maxduufkaasoo taqdiiruhu la soo qadaridiisu kaa'inun uu yahay. Kaa'inunta waxaa loola jeedaa koon caamahoo isim faacil ama ah, koon caamaho wasfiyaha loola jeedaa kaa'inun, ee keligeed loolama jeedo. Oo kaa'inun, mustaqirun, haabitun, xaasilun, waaqicun, mawjuudun, waa lixdaas koon caama, lixdiyaana loola jeedaa. Marka lagu leeyahay kaa'inun waxaa loola jeedaa koon caam ah oo ah waxa weeyaan wasfi, waana lixoo waa kaa'inun ow mustaqirun ow haabitun ow xaasilun ow waaqicun ow mawjuudun, waa lixdaas weeye. Lixdaasaa loola jeedaa. Taqdiiru la soo qadaridiisu kaa'inun ay tahay aw istaqara ay tahay. Istaqarana koon caama iyadana loola jeedaa, koon caama oo ficilah aa loola jeedaa, oo ah waxa weeyaan istaqara, kaana oo taama, habata, xasala, waqaca, wujida, lixdaas iyadana loola jeedaa. Lixdaas waa koon caam ah oo waxa weeyaan ficil ah ayaa loola jeedaa. Maxduufkaasoo taqdiiru la soo qadaridiisu kaa'inun ay tahay aw istaqara ay tahay, ila alwaaqica midka dhaca maahane, silatan sila xaal uu yahay. Jaarmajuurka sila dhacaa asaga khiyaar malihid inaad ku tacallujido wasfi iyo inaad ficil ku tacallujido, labada ma kala dooro kartid, khiyaar malihid. Fayatacayanu waxaa caynoobaya fiihi, fayatacayanu waxaa caynoobaya fiihi jaarmajuurkaas taqdiiru istaqara, istaqara la soo qadarideeda. Wuxuu ula jeedaa ficil in la soo qadaraa caynoobayda oo waajib ah. Maxay u caynoobaydaa? Lianna silata, maxaa yeelay silada laa takuunu ma noqoto ilaa jumlatan, jumla maana wax kale ma noqoto. Waxa weeye siladu waxaan jumlo ahayn ma noqoto oo ma noqon karo wasfi. Wasfiga maca marfuucina kalmufradi wey. Marka wasfiga maca marfuuci waa kalmufradi, siladuna waxaan jumlo ahayn ma noqon karto. Siladuna waxaan jumlo ahayn ma noqon karto. Wasfi haddii la soo qadaro, kaa'inu la soo qadaro, kaa'inu waa wasfi, walwasfu maca marfuucina kalmufradi. Waqad taqadama waa noo soo hormareen afar shaya marka la sheegay, soo maahan? Afar shayaa la sheegay. Waxaa la sheegay jaarmajhuurku markuu dhaco sifo iyo markuu dhaco silo iyo markuu dhaco khabar iyo markuu xaalad dhaco, afartaasaa la sheegay. Afartii laba ka mida lagu miisaalima horaad u soo qaado, waa midkii darsiga aan ku qaadno ah sifo iyo xaalo, labadaas la miisaalima xayl amhiladoodii waa la soo qaada. Markaasuu yidhi waqad taqadama waa soo hormareen mithaala sifati, sifada labadeedii miaal, mithaala sifati walxaali, xaalada iyo sifada labadeedii miaal. Mithaalaani ayay ahayd, nuuntiya lilidaafati loo xadfo.
Wa mihaalulkhabari khabarka mihaalkiisii alxamdu mahad dhammaanteed kaa'inun lilaah allu u sugnaaday. Kaa'inun lilaah allu u sugnaaday. Amase kaana lilaah allu u sugnaaday. Ama kaana taamaa ka dhigo ama faacilkii ka dhigo. Wa silatii wa mihaalu silati siladii mihaalkeedii qowluhu tacaala waa ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi walahu ilaahay keligiisu u sugnaaday man duul istaqara fi samaawaati xeeryaalka ku sugan walardi dhulka ku sugan. Maxalushaahidku waxay tahay mantaas ayaa ah ism mawsuul, siladeedii waxay noqotay fi samaawaati jaarmajuurka istaqarad ku tacallujine, istaqaradaasaa manta sila oh. Walahu ilaahay keligiisu u sugnaaday man duul istaqara ku sugnaaday fi samaawaati waalardi. Sharx. Almas'alatu mas'aladii alhaalitatu ee saddexayday, mas'aladaasoo min almasaa'ili masalooyinkii ka mida masalooyinkii alarbaci ee afarta ahaa, fii bayaani mutacallaqi aljaari waalmajruuri, jaarulmajruurka meeshuu ku tacalluqa la caddaynteedii ah. Masalada saddexaad waxay ka hadlaydaa jaarumajruurku meeshuu ku tacalluqaa meeshaas in la caddeeyo. Mutacallaqa almaxduufi ee la xadfay, ilaa haddii la sheegay uma bannaano caddayn. Kuwa oo jaarmajruurku meelaha uu ku tacalluqoo la sheego ayaga tirana male, lamana tiri karo, tiradii ka bateen, caddaynna uma baahna, waaba iska cad yihiin, dee meeshuuba kuugu qoran yahay. Waxa u baahan in la sheego waa mutacallaqa maxduufka, jaar majruur meeluu ku tacalluqaayo maxduufna ah, taasaa u baahan in la sheego. Markaasuu yidhi almasalatu masaladii masalada ahaaliatu saddexaydaa min almasaa'ili masaladoo min almasaa'ili masalooyinkii ka mida masalooyinkii alarbaci oo afarta ahaa oo baabka labaad ku sugnaa, fii bayaani mutacallaqi aljaari waalmajruuri, jaar majruurka meeshuu ku tacalluqa la caddayntiisuu ahaaday, mutacallaqa almaxduufi la xadfay, fii haadihi almawaadici meelaha dhexdooda lagu xadfay. Meelaha waa afartan soo socota oo ah waxa weeye sifada, silada, xaalada iyo khabarka. Afartan soo socota weeye waxa uu ishaara. Iclam ogow, allaha ku ogeysiiyo oo qalbigaaga geliye, annahu shaniye mataa waqaca aljaaru waalmajruur, jaarumajruur markuu dhaco sifatan sifa xaala uu yahay, sifadaasoo limawsuufin u sugnaatay, oo silatan sila xaala uu yahay, siladaasoo limawsuulin u sugnaatay, ow khabaran khabar xaala uu yahay, khabarkoo limukhbarin canhu mid laga qabra u sugnaaday. Mukhbar canhu saasaa ka fiican khabarkoo limubtadain u sugnaaday in la yidhahdo. Xaale mukhbaru canhu iyo mubtade waa kala caamsan yihiin. Mukhbaru canhu haddii la yidhi waxaa soo gelaya mubtade in laga qabrayo, inna in laga qabrayo, kaana iyo khawaadooda in laga qabrayo, wixii qabar qaadan jiroo dhan aa soo gelaya, waana saas sida la rabaa. Ow amase xaalan xaale uu yahay jaarmajruurkaasu, xaalkaasoo lidii xaalin saaxiibulxaal u sugnaaday, saaxiibulxaal u sugnaaday. Tacallaqa jaarmajruurkaasu tacallaqa wuxuu ku tacalluqayaa aljaaru walmajruuru jaarmajruurkaas bimaxduufin kula xadfay wujuuban xadfan, xadafkaasoo wujuuban waajiban oo waajib ah, xadaf waajiban la xadfay. Laakiin waxaa la yidhi afartan mid ka mid ah oo mutacallaqii la sheegayaa la ah, oo mutacallaqii la sheegayaa la ah. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala haada min fadli rabbi. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu, falamaa ra'aa nabiyullaahi Sulaymaan markuu arkay hu kursigii oo meliga oo boqoradii Saba, waxa weeyaan kursigeedii markuu arkay, carshigii wey, hu'du waxay u laabana carshigii, waa sariirtii boqorku ku fadhiisanayday boqoradii Saba. Falamaa ra'aa nabi Sulaymaan markuu arkay hu ayil carsha kursigii mustaqiran xaale uu yahay mid sugan cindahu agtiisana ku sugan. Marka fiir haddee, cinda waxa weeyaan waa daraf. Daa tirada dee jaarmajruur ama kalin xaad daraf keenay, daraf iyo jaarmajruur waa isku mid, daraf iyo jaarmajruur hal mida wey. Cindadaasaa xaala noqotay aa lagu leeyahy. Xaaladii meeshay ku tacalluqayda mustaqiran ahna ilaahay waa sheegay, ma xadfin. Saaduu leedahay waa waajib in loo xadfa. Xaad uga jawaabi. Abulbaqaa aa ka jawaabay, wuxuu yidhi istiqraarka xaalada ay ku tacalluqdo iyo istiqraarka aayaddana shaqo iskuma laha. Istiqraarka xaaladu ku tacalluqda waa koon caama, shay suganoo jira aa laga hadlaa. Istiqraarkanuna waa cadamu taxaruk.
Kursigiiyo meeshaan yaalloon dhaqdhaqaaqay markuu arkaa laga hadlaayo. Marka waysa islahayn, labada istiqraaraan islahayn. Istiqraarka xaaladu ku tacalluqdaa waa koon caama, mustaqiran isagoo jiraha laga hadlaa. Istiqraarkan oo Ilaahay sheegayna waxa weeyaan kursigii halkaan yaalloon sina u dhaqdhaqaaqayn wey. Kursiga ilaa kursi weyn wey, meelaa la dhigay, miyuu dhaqaaqa? Dhaqaaqi ma. Marka asagoo meel iska yaalloon dhaqdhaqaaqayn, marka kanu ma ahan wey. Ee qaacidada naga burinina. Halkaasuu ka baxshay Abulbaqaa, qur-aanka uu icraabaa tafsiirka. Marka waa noocaas. Marka waajibaa loo xadfayaa. Taqdiiruhu maxduufkaas la soo qadaridiisu kaa'inun weeye. Kaa'inun maxaa loola jeedaa? Koon caam ah oo ah lix shay: kaa'inun aw mustaqirun aw haabitun aw xaasilun aw waaqicun aw mawjuudun. Lixdaasaa loola jeedaa. Taqdiiruhu waxa weeyaan kaa'inun. Maxaa yeelay, maxaa loo doortay oo wasfi loo doortay? Lianna alasla asalka, lianna haddaad aragto laamtu waa tacliil, xukunka ka horrayda cilayne. Waxaa loo doortay kaa'inuntan lianna alasla asalka fi sifati sifada u asal ah, walxaali xaalada u asal ah, walkhabari khabarka u asal ah, alifraadu waa kala yeelidda. Waxa weeyaan asal waxaa mubtadaha inuu khabarkiisu noqdo mufrad, saasa asala. Sifadu inay mufrad noqoto asala, xaaladu inay mufrad noqoto asala, waxaa kaleeto asal maaha. Marka kaa'inu saasaa loo doorto iyo kuwa lamidkaa. Koo ow amase taqdiiruhu maxduufka la soo qadaridiisu istaqara, istaqara weeye. Istaqarana koon caamah loola jeeda. Istaqara, kaana oo taama, habata, xasala, waqaca, wujida, wujida aad leedahay. Maxaa ficilka loo doortay? Lianna alasla asalka filcamali camalfalka u asal ah lilafcaali afcaash u sugnaado. Ha la camal fal mogtahay jaarmajruurka caamil waxa waa meeshuu ku tacalluqa soo maaha. Jaarmajruurka waxaa caamil u ah meeshuu ku tacalluqayo. Marka maadaama uu caamilkii yahay, caamilna asal waxaa iskale afcaasha. Wa yacduduhu ficilka waxaa sii xoojinaya in ficil laga dhigo, waxaa sii xoojinaya alitifaaqu iswaafaqidda calayhi cala alficli ficilka laysku waafaqay, fi silati silada dhexdeeda layskula waafaqay, itifaaqii almushaaru ilayhi lagu ishaaray biqowlihi qowli Ibni Hishaam, Ibnu Hishaam qowlkiisa uu yidhi: ila alwaaqica jaarumajruurka dhaca maahane, silatan sila xaal uu yahay, fayatacayanu waxaa caynoobaya fiihi jaarmajruurkaas taqdiiru istaqara, istaqara la soo qadaridiisa caynooba mar hadduu sila noqdo. Itifaaqan iswaafaqsanaan, waa la iswaafaqsanya, laiskuma khilaafintaas. Itifaaqan iswaafaqsanaan. Maxaa yeelay lianna silata silada, maxaa iyada loo doortay ficil? Lianna silata silada laa takuunu ma noqoto ilaa jumlatan jumlo maahane. Jumladaas ama ficliya ha noqoto ama ismi ha noqoto, wax aan jumlo ahayn siladu ma noqoto. Oo hadda waaye kaa'inuntan ayada iyo mustaqiruntu marfuucay qaadanayaan soo maaha. Ayaga ma jumlo laga dhigo oo la yidhahdo kaa'inun huwa? Ee jumlo waaba hayna maa la yidhaahdo? Ee jumlo maahana l taasuu kaaga jawaaba. Walwasfu wasfiga qaacid ahaan u qaado maca marfuucihi marfuuciisa la jirkiisa xaala u ahaaday marfuuca almustatiri ku asturan fiihi dhexdiisa. Muxuu ka ixtiraasa markuu ku leeyahy marfuuca ku asturan? Marfuuca daahirka oo haddaad tidhahdo aqaa'imun izaydaani waa jumla lagu leeyahy. Aqaa'imun waa isim faacil, azaydaanina waxa wey waa faacilkiisa oo ka dambay soo maa. Aqaa'imun waa isim faacil waana mubtade, azaydaanida ka dambayda waa faacil, kaasu waa jumlo caadi, waana wasfi maca marfuucihi, waa wasfi maca marfuucihi. Laakiin alwasfu maca marfuucihi marfuuca almustatiri fiihi dhexdiisa ku asturan mufradun mufrad weeye xukman wa xaqiiqatan. Xukmanta loomama baahnayn, xukman wa xaqiiqatanba waa mufrad. Xaashiyadana saasuu kugu sheegay, xukman wa xaqiiqatanba waa mufrad. Waqad taqadama waa noo soo hormareen mithaala asifati waalxaali, xaalada iyo sifada labadoodii miaal, xaalada iyo sifada labadoodii miaal waa noo soo hormareen. Fii qowlihi shiiqa qowlkiisay noogu soo hormareen oo uu shiiqu yidhi: ra'aytu waxaan arkay daa'iran shimbir, shimbirkoo calaa gusnin laan korkeed ku sugan. Soo ma jeedid? Ra'aytu waxaan arkay daa'iran waa nakiro, jaar majruura ka dabamaray calaa qusnin.
Jaar majruurkaasu sifu u yahay, wax kale ma bannaana ilaa nakira maxdiyaa ka horraydee. Meeshay ku tacalluqayda in la sheegaana ma bannaana, waa waajib in la xadfaa, waa waajib in la xadfaa, waana soo maray. Wa kharaja wuu soo baxay Qaaruun calaa qowmihi tolkiis korkooduu ku soo baxay fii ziinatii quruxdiisa xaal uu ku sugan yahay. Hadda waxa weeyaan kharaja faacilkeedu waa damiir musatira, waa macrifo. Jaar majruurka ka daba maray fii ziinati weeye. Fii ziinati maadaama waxa ka horreeya macrifo maxdiga uu yahay, waajiba loo xadfay meesha uu ku tacalluqaa, waana xaalo. Wa mihaalulkhabari, khabarkii mihaalkiisii, alxamdu mahad dhammaantiis lilaah kaa'inun lilaah, Allah ayuu u sugnaaday. Xamdi oo dhan Allah ayaa iskale. Wa mihaalu silati, silada mihaal marka alxamdu waa mubtade, lilaahi jaar majruurkii khabaruu noqday, waajib wey meeshuu ku tacalluqa in la xadfaa, waa waajib. Kaa'inun aa la leeyahay, waana waajib in la xadfaa. Wa mihaalu haddaad tidhahdo alxamdu mahad lilah kaa'inatun maa tirahdid oo iswaafajidid, waxa weeye alxamdu waa mudakar, mahadda Soomaaliga mu'anafa, Soomaaligana la fiirina, carabiga la fiirina. Soomaaliga iyo waxaan iswaafajinaana meeshaan iyo carabigii. Waxaa la mid ah hadda fiiri, alardu maxaad leedahay Soomaaliga? Dhul waa mudakar soomaa dhul Soomaaliga. Alarduna waa mu'anaf. Alardu dhushii miyaan dhihi karnaa? Mu'anaf kama dhihi karna Soomaali ahaan. Marka mararka gobol aan la iswaafajin karin mudakarka iyo mu'anafka, carabiga iyo Soomaaliga, marar aan la iswaafajin karin. Alardu hadda mu'anaf inaad ka dhigtaa la rabaa, kama dhigi kartid Soomaaliga dhushii haddaysan ku ahayn lahjad. Alardu dhulki ala leeyahay, dhulna waa mudakar, sooma jeedo? Labana rab waxaad rabay mu'anafka lagaa rabay, ila arda waa mu'anafke, xamdi waa mudakar. Marka mahaddii aan leenaha, marka mahaddii aan mu'anafay u egta. Marka qaara waxay yidhahdeen waxa weeyaan, waxa weeye meeshaan waa qaldaydaan carabiyadii. Alxamdu mahad haddaad tidhaahdeen kaa'inatun lilaahi maad tidhahdaan iyo kaa'inatun lilah ta meesha ku dhedhegino uusan dareemin labada luqo icraabkoodan u kala baxsanayn. Waa yahay alxamdu mahad dhammaanteed kaa'inun lilaah, Allah ayuu u sugnaaday xamdi. Wa mihaalu silati, silada mihaalkeedii, qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeye ah. Walahu Allah keligiisu u sugnaaday man duul fi samaawaati ciraryaalka ku sugan. Lahu jaar majruurka waa qabar muqadama, mantuna waa mubtada mu'akhara, mantaasa isim mawsuul ah, siladeedii waa fi samaawaati jaar majruurkaas meeshuu ku tacalluqayo waa waajib in la xadfaa, istaqara weeye. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa aljaaru walmajruuru, jaar majruurka, fii haadihi lmawaadici meelahan xaalu ku sugan yahay, mawaadicda alarbacati afarta, afartii meelood waa sifadii iyo siladii xaaladii iyo khabarkii, afartaas meelood bidarfi lmustaqari, mustaqiri ha dhihin, mustaqari bifatxi lqaaf, qaafta waa la kordhigin, darafkii lagu dhex jiray aad leedahay. Jaar majruurkaas waxaa la yidhahdaa daraf lagu dhex jiray. Jaar majruur iyo daraf waa isku mid. Jaar majruurka darafaa la yidhahdaa. Marka daraf lagu dhex jiro weeye, oo yaa ku dhex jira? Damiirkii oo waxa weeyaan caamilka ku dhex jira. Hadda haddaad tidhaahdo alxamdu lilah, lilaahida xaan ku tacallujinay kaa'inun maalan, soo maaha? Kaa'inun soo ism faacil maahan, faacilkeedu lilaahi waanu ku dhex jira, ma xadfana faacilkii, ma xadfana, mooda inuu xadfan yahay. Alxamdu mahad lilaah allu u sugnaaday, soo maahan? Kaa'inuntu soo ma xadfanaa? Kaa'inunta faacilkeedii lilaahidana dhex fadhidaa ee inay xadfan tahay u qaado. Haddaad ficil ku tacallujidoo tidhahdo alxamdu istaqara lilaahina, oo istaqarri soo ma xadfanaa? Istaqara faacilkeedii lilaahidana dhex fadhida, ma xadfana. Haddaad tidhahdo zaydun zayd fi daari, gurigaanuu ku dhex jira, zaydun zayd kaa'inun fi daari, soo maahan? Kaa'inuntu soo ma xadfana? Zaydun waa mubtade, fi daari dhexdeeda waxaa ku jira huwa oo damiirkii kaa'inunta ah. Marka jaar majruur kasta oo sifo dhaca oo sila dhaca oo xaalo dhaca oo khabar dhaca, caamilka jaar majruur ku tacalluqaaya marfuuciisii jaar majruurka dhexdiisu ku jira ee ma xadfan asaga. Markii caamilkii la xadfay aa damiirkii soo dhex galay meesha oo uu soo magansaday. Wuxuu ku yidhi wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa aljaaru waalmajruuru fii haadihi almawaadici meelaha dhexdooda xaalu ahday, meelaha alarbacati afarta, bidarfi daraf aa lagu magacaabaa, daraf almustaqari ee dhexdiisa lagu sugan yahay, bifatxi alqaaf. Maxaa loogu magacaabay? Liistiqraari damiiri, damiirkia ku dhex sugnaaday. Caamilka maxduufka ee jaarmajruurka ku tacalluqayo damiirkiisii faacilkiisia ku dhex sugnaaday, faacilkiisii.
Waa listiqraari damiiri, damiirka sugnaashadiisa, fiihi jaarmajruurka dhexdiisa ku sugan yahay, bacda xadfi caamilihi, caamilkiisii la xadfidiisii ka gadaal. Marka caamilkii la xadfay aa damiirkii soo baxay, markaasuu jaarmajruurka ku dhex sugnaaday. Wa fii kayrihaa xaala uu yahay, fii kayrihaa halkay ku cadfanta? Waxa weye fii hadihi lmawaadicay ku cadfanta. Wa yusamaa, waxaad soo qadareen, wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa aljaaru waalmajruuru fii kayrihaa afartan meelood kayrkood xaal yahay. Waa kuwa caamilkooda la sheegaayo, kuwa caamilkooda la sheegaayo weye. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa aljaaru waalmajruuru fii gayriha, gayri hadihi almawaadic, afartan meelood kayrkood xaal yahay jaar majruurku, bidarfi laqwi, darafkii haaliga ahaa oon waxba ku dhex jirin, darafkii oo laaqiga ahay oon damiir ku dhex jirin wey. Ilaa caamilkii waaba la sheegay. Haddaad tidhaahdo jalastu waan fadhiistay, fi daari guriga dhexdiisaan fadhiistay, fi daari jaarmajruurkaanu jalasay ku tacalluqayso maaha. Hadde jalastu damiirkeediina waaba la xiriira jalastu, damiir lama arko. Marka fi daarida wax damiir kuma dhex jiro, laaqi weeye. Marka waxba kuma dhex jiraan, waxba kuma dhex jiraan. Wa fii kayriha wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa aljaaru walmajruuru fii kayriha, kayri hadihi lmawaadici, afartan meelood qayrkood xaaluu ahaaday, bidarfi, darfa lagu magacaabaa, daraf allaqwi oo laaqi ah. Maxaa loogu magacaabay? Waa liilqaa'i damiiri, damiirkii laga laaqi yeelay, fiihi jaarmajruurkaas dhexdiisa damiiraan ku dhex jirin, wax damiiru kuma dhex jiro. Marka afartaas meelood aa waajib loo xadfaa. Waxaan ku daraynaa afartii kaleeto aan hadda kahor ku darnay, afartii hadda kahor aan ku darnay yaa haya oo iyagana waajibka loo xadfi jiray mutacallaq kitaabkan kula darnay? Bal yaa hayase? Idhaarku ahaa horta taas waa la hayaa, rag badana haya. Haye, afartii nin tiriyaan raba, afartii kaloo waajibka loo xadfay, illaa wixii layna kuu sheegana xifdaan ahayd. Tana haddana maanta haddaad usoo fadhinaadoon hayn waa khasaaro taas. Kitaabkii hore waxba lagama faa'iidayna noqon sheegidda hore. Imisaa taagay gacanta taaga inta hayda, afartii inta haydaan raba. Taag, xoog u taag. Haye, Cabdullaahi Aadanaa taagtay. Haye, tiri afartii kale.
Markaan sideedooda soo marsiiyo.
Haye, soo marsi, saad ku keeni karta ku keeni. Waa jirta qofka meela wax ugu qoran yihin, maskaxda qaabay wax u qortaa.
Khabar,
Khabar, sifo, silo, xaalo,
xaal, shibul
mathal. Mathal waad sheegtay, ogow.
iyo mid
Haye, mid labaad ka dhigo haddee shibulmathal. Haye, lix.
Iyo xarfu qasam oo gayru ba.
Maasha Allah, toddobo.
Iyo mufasal fi tafsiir.
Iyo mufasarkii side. May, anaa ku qalday, shibulmathal iyo mathal isku miday ahaayeen. Laba ma kala midaa kaa dhima. Mathal iyo shibulmathal hal midaan ka tirin. Haye, midaa kuu dhima.
Khabarkii.
Ha, hal midaa kuu dhima.
Mutacalliq jaarmajruurka ku tacalluqaysa.
Ha, meesha ku tacalluqayo. Waxaad sheegtay afartan, waxaad ku dartay mathal iyo shibulmathal, waxaad ku dartay waxa weeyaan mufasarkii, waxaad ku dartay qasamkii, xarfuqasamkii oo kayru baaca. Saddexaad sheegtay, hal midaa kaa dhima. Ya ha ha
Jaar majruur billahi shak.
hadda xayta afillah shak waa miaale, mumathalka sheeg, qaacido u yeel. Afillah shakun waa miaale.
Waa jaar majruur, jaar majruur wuxuu badanaya jaar majruur.
Fiiri, jaar majruurka waxaa la tirinaa inta goor waajib loo xadfo mutacalliqiisa. Marka kan xaa la yidhahda afillah shakunta waa runtaa, waa miaale.
Jaar majruur markuu badanaya ism daahir.
Saas weeyaan. Midka sideedaad waxa weeye jaar majruurku markuu gooto ism daahir uu rafcisto. Ilaa hadday noo soo socotaa maruu ism daahir rafcistaa jaar majruurku. Hadduu faacil u qaato ism daahiro ka dambeeyo, khalaas, meeshuu ku tacalluqaya ma bannaana in la sheega. Markaas waa waajib in la xadfaa. Sideedaasay ahayd. Bilaahi calaykum, sidaas marka ma daalibnima ma ardaynima? Yaa waa la akhriyey, intiina agtarkii waa joogteen. Alidhaar ragaan joogin waa jiraan iyagu eed lahayn. Ma garata meeshiiuu ku madoobaaday casharkaas. Allahu mustacaan. Waaya, marka waxa weeyaan midka shanaad waxaan leenahay an yarfaca aljaaru waalmajruuru isman daahira. Afar haddeeraan haynaa. Midka shanaad oo jaaru majruurka waajibka loo xadfa meeshuu ku tacalluqa waa markii jaaru majruurku isim daahira uu goto. Mithaalkii waxa weeyaan Acindaka zaydun oo kale. Acindaka zaydun, agteeda ma zaydaa ku sugnaaday? Acinda waxa weya waa daraf, daraf iyo jaar majruurna waa isku mid. Acinda zayduntaas waa faacilkii cinda. Meesha ay cinda ku tacalluqayda mamnuuc wey markaasoo kale in la sheego. Waxaa la mida Ilaahay qowlkiisa afillaahi shakun, afillaah fii tawxiidillaah, ilaah cibaade in loo kali yeelo shakun ma shakiyaa ku jira? Afillaahi shakun taas waa faacilkii fillaahi. Ma bannaano markaasoo kale in la sheego fillaahi meeshay ku tacalluqaydo. Wasaadis midka lixeeye, jaarmajruurka lixeeye ee waajibka loo xadfo meeshuu ku tacalluqaa, an yustacmala almutacallaqu maxduufan, waa in maxduuf bis loo isticmaalo luqada carabiga, kalmaali wa shibhihi, kalmaali wa shibhihi. Mutacallaqa oo carabigaba loogu isticmaalo weligiis isagoo xadfan, waxa weeyaan waa kalmaali wa shibhihi, sida maalkii alkilaabu cala albaqari. Alkilaabu waa marka la godo, alkilaaba cala albaqari waa mid kale, waa ixraab kale. Laakiin annaga maanta waxaan rabnaa alkilaabu cala albaqari. Alkilaabu cala albaqari, cala albaqari waxa oo ku camalfalaya jaarmajhuurkaas ma bannaana in la sheego, waana sullidda oo asalku wuxuu ahaa sullida alkilaabu cala albaqari. Calalbaqariga marka waxay ku tacalluqayday sullidadaas, mana bannaana in la sheego. Shibulmaelkana waxaa la mid ah kii aroosay ood u tahdiyeynayday oo carabtu ay yidhaahdaan birrifaa'i walbaniina, bashbash iyo barwaaqo iyo wiilal. Gabdhahay nabcaayaan gaaladu marka wiil iyo caanay. Soomaalida jaahiliinta reer baadiyaha xataa ku jirta hadalka, markuu ninka aroosay in la yidhaha wiil iyo caano, aaw gabadhii, aawo gabdhihii, fiiri waa eber, waa guri eber waxay ka ducaynayaan. Marka weeyaan marka waa tii laftirkeedii oo carabtay soo raareen, birrifaa'i walbaniin ay yidhahdaan carabtu, waa kuwii horoo gaalada ahay dhihi jireen, maan kuwa muslimiinta. Birrifaa'i barwaaqo iyo walbaniina wiilal ay leeyihin. Asalku wuxuu ahaa carasta cursan birrifaa'i walbaniina, ilaahay ha ka dhago arooskaaga mid u aroostay wiilal iyo barwaaqo iyo caano. Marka ma bannaana in carasada la soo qadaro. Midka toddobaad waa alqasamu bikayri ilbaa, waxa weeyaan xarfulqasam aan ba ahayn, sida watiini wazaytuuni, waa wowdaas xarfulqasamkii. Watiini, atiini wowda hoos dhigtay, jaarmajruurka meesha ku tacalluqay lama sheego. Waxaa weeyaan waxaa la mid ah watallaahi la akiidanna, tallaahi ta'daas waa xaraf jeer, allaahina iyadaa jirtay, jaarmajruurku meeshu ku tacalluqay lama sheegayo, lama sheegayo, waa waajibaa loo xadfaa. Kan sideedaad wuxuu ahaa an yakuuna almucallaqu mufasara, inuu yahay jaarmajruurka meesha uu ku tacalluqayo oo mutacalaqa lagu tacalluqayaa inuu noqdo mufasar, an yakuuna almutacallaqu mufasara. Naxwu yowma alkhamiisi sumtu fiihi, sumtu waan soomay, fiihi maalinta khamiista. Marka yowmada hore meeshay ku tacalluqayda lama sheegi karo, maxaa waa la fasiray. Sumtu yowma alkhamiisi sumtu fiihi wey. Marka sumtudaana mufasir ah, mufasarkii marka waa sumtuda maxduufka, oo asalku wuxuu ahaa sumtu yowma alkhamiisi sumtu fiihi. Marka waa waajib in la xadfaa kaasoo kale, ma bannaana in la sheego. Sideeddaas ayay ahaayeen inta waajibka loo xadfo mutacalaqa, sidii Sheekh Cabdulaahi Madoobe uu tiri jiray noocaasayna aheed kitaabkiisa uu ku icraabo Duratulyatiimkana saas ugu taalla, oo bisinka markuu icraabayo ku sheega kitaabkaas uu icraab cajaa'ib badan saaray, waana matbuuco, waa Soomaalida Muqdisho lagu rogay, kitaab aad u fiican wey. Duratulyatiimku uu icraabaa, marka bisinka markuu icraabayo shiiku ku tiriya. Almas'alatu araabica, mas'aladii afrayday oo jaarmajruurka. Almas'alatu araabica, mas'aladii afrayday oo jaarmajruurka. Yajuusu waxaa ku bannaan fi ljaari waalmajruuri, jaaru majruurka, fii haadihi almawaadici, meelahan mawaadicda alarbacati afartaa, iyo waxaytu meeshii waqaca uu dhaco huwa jaarmajruurku bacda nafyi, nafyi ka gadaal, aw istifhaamin ama istifhaam ka gadaal, an yarfaca alfaacila, rafculfaacil yaa bannaan. Yajuusu faacilkeed waa taasaa. Yajuusu waxaa ku bannaan fi jaari walmajruuri rafculfaacili, faacilla godidiisa. Macnaheeda waxa weeye jaar majruurka maru asagu faacil gotaa, waana lix meelood, lixdii meeloodna halkaanu kugu dhigaa. Jaar majruurka laftirkiisa camal fala, Faaciluu godanaa, waana lix meelood. Afar ka mida waa afartan hadda soo sheegnay. Markuu dhaco, markuu sifo dhaco, markuu sila dhaco, markuu xaalo dhici, markuu khabar dhaco, jaaru majruurku faacil waa iska qaadan kara. Markaas laba keliyahaba kuu dhiman, labadiina halkuu kuugu sheegi. Waaye, taquulu waxaad leedahay: marartu waxaan soo maray birajulin nin. Rajulin waa nakira maxdiya, soo maahan? Jaar majruura ka daba maray, waa sifay dhacay jaar majruurkaa, soo maaha? Faacilu godanaa. Fiiri, marartu waxaan soo maray birajulin nin, rajulko fii daari daarta dhexdeeda uu ku sugan yahay abuuhu aabihiis. Abuuhu, abuuhudaas waa asmaa sita, waa rafcisayin, soo maaha? Asmaa sita wey, waa rafcisayin. Wax uu ku rafcisan yahin gabalaan hadda warba ka hay. Abuuhu asmaa sita horta inay tahay mogta calaamatu rafcaha u ah wowda waa kaasaa. Intaas intaas dadaan war ka hayn. Waaya, marka abuuhudaas waa rafcisanta, waa faacil. Fi daaridaasaa qaadatay, jaarmajruurkaas ayaa faacilnimo u qaadatay. Falaka waxaa kuu sugnaaday uu ku yidhi fii abuuhu, abuuhu dhexdeeda waxaa kuu sugnaaday wajhaani, laba wej. Laba wejaala icraab ahaan kuugu bannaan, maaha laba madhab, waa laba wej. Macnaha labada kaad rabtaad mari kartaa, adaa khiyaar le mucribka ah wax icraabay. Axaduhumaa labada midkood an tuqadira waa inaad ku qadarto hu abuuhuga faacilan, macnaha inaad faacil ka dhigto wey. An tajcala faacilan waa saas. An tajcalahu qadarada bimacnaa jacala ka dhig maanta. An tuqadirahu waa inaad abuuhuda ku qadarto faacilan faacil, faacilko liljaari walmajruuri u sugnaaday. Biljaariyaa noogu qoran nuskhadeenna, laakiin nusqada nusqooyinka kale gabola waxaa ku qoran liljaari. Saasaana ku fiican meesha laamtii oo shibhulmulkiga aheedan ka rabnaa, laamtii shibhulmulkiga aheed aa meeshaan maanta laga rabaa ee ba loogama baahno, loogama baahno. An tuqadirahu kitaabkan aad uu u qalad yar yahay, waa aaday cajaa'ib u leeyahay nusqadan say u saxan tahay, laakiin haddaan mararka gobol nusqooyinka kale marka lagu aqriyo meel in la xoogaa laga miisaan badan yahay way dhici karta in laga soo saaro. An tuqadirahu abuuhda waa inaad ku qadarto faacilan faacil, faacilkaasoo liljaari walmajruuri u sugnaaday. Waxaa leedaha waa faacil jaar majruurka ka horeeyaana gurtay. Liniyaabati waa tacliil, dad laamta aragto waa tacliil, waxay cilaynaydaa see jaaru majruur u camal falay oo faacil u qaatay. Liniyaabati, liajli niyaabatihi, naa'ib noqoshadiisa darteed jaar majruurku can istaqara uu ka naa'ib noqday, ficilu naa'ib ka yihi, wixii ficil ka naa'ibaan waa camal fala, saasuu kuugu cilayna. Maxduufan xaaluu yahay istaqaradaasu. Istaqara saaxiibulxaal heday istaqara, istaqara soo ficil maa ya maa qusida lafduhu. Maanta isimaan ka dhigana, calamna waa ka dhigna. Marka ha qaara la yaabana leh saaxiibulxaal isimaan maqli jirin naxwadaan hadma wax kugu arka uu leeyahay. Ha maalin walba war cusubaa ka socda, war cusub maahana halka baaban kuu bixin. Waa liniyaabati jaar majruurka naa'ib noqoshadiisa can istaqara uu ka naa'ib yahay, maxduufan xaaluu yahay istaqaradaasu mid la xadfay. Wahaada kan huwa raajixu waa midka raajixa cinda alxudaaqi, dadka xarfaanta agtooda. Xudaaq waa jamcu xaadiqin, xaadiquna waa maahirka, qofka maahirka, qofka aad arrinta u yaqaana la yidhahdaa oo xariifka ku ah. Marka wahaadaa wejkan oo waa maxay marfuucaas inaad faacil ka dhigto oo aadan ka dhigin waxa weye wejka kale. Wahaadaa wejkan huwa araajixu waa wejka raajixa cinda alxudaaqi, waa jamcu xaadiqin, waalxaadiqu huwa almaahiru, qofka maahirkaa la yidhahda xaadiq. Kuwa xarfaanta agtooda raajix sidaasa waaya. Wathaani wejka labeeya oo ku bannaan abuuhdaas icraabteeda, wejka labeeya an tuqadirahu abuuhda waa inaad ku qadartood ka dhigto mubtada'an mubtada, mubtadaho mu'aqaran la gadaal mariyey. Waljaara walmajruura, wa tuqadira aljaara walmajruura, jaar majruurka oo fi daari ahna waa inaad ku qadartood ka dhigto khabaran khabar, khabarkoo muqadaman la hormariyey. Waljumlata, wa tuqadira aljumlata, jumladaas oo mubtadaha iyo khabarkaana aad ka dhigto sifatan sifo, sifadu lirajul u sugnaatay. Tanna waa icraabta kale, inaad tidhahdo abuuhda waa mubtada mu'aqara, fi daarina waa khabar muqadama, Jumladaasaa sifa dhacdo rajul laga sifayna. Labadaas icraabadoo kuu bannaan, labadaas icraabood aa kuu bannaan. Miaal, wa taquulu waxaad leedahay maa fi daari, maa fi daari, daarta dhexdeeda kuma sugna axadun qofna, hal qof kuma sugna. Wa taquulu waxaad leedahay maa fi daari, daarta dhexdeeda kuma sugna axadun, hal qof kuma sugna. Hadda maxalshaahidka la rabaa waa maxay? Axaduntaas wey. Axaduntaas waxa weyan fi daari waa jaar majruur, ictimaadna waa haysataa, maa naafiyaa ka horayda bis. Axaduntaas laba wejaa kugu bannaan: inaad ka dhigto faacil oo tidhahda fi daaridaas faacilkeedii wey, iyo inaad ka dhigto mubtada mu'ahar. Qaala Allahu, ilahi wuxu uhi tacala, ilaaha sarreeye, afillaah, Allah waxdaaniyadiisa shakun miyaa ku sugan? Ayaduna la mid. Wa ajaasa waxay banneeyeen alkuufiyuuna, culummada kuufiyiinta iyo wal akfashu rafcahumaa, jaaru majruurka godashadooda, alfaacila faacil ay gotaan, fii kayri haadihi almawaadici, meelahan lixdaa meelaan ahayn ay ku gotaan. Lixda meelood meel aan ahayn inay ku godan karaan. Lixda meelood waa afartii aan soo sheegnay iyo nafyi shibnafyi hadday ka hormaraan, waa lixdaas. Waa afartii aan soo sheegnay iyo nafyi iyo shibnafyi markay ka hormaraan jaarmajruurka, meel aan ahayn ayadoo jaarmajruurkii afartiin uusan midna ahayn, nafyi shibnafyina ka hormarin, inay faacil iska gudan karaan fii kayri hadihi almawaadic. Aydan noqoshay naxwu fi daari zaydun. Waxay leeyihin fi daari zaydun waxaa bannaan fi daari khabar muqadimana ka dhigtay, zaydun mubtada mu'akhara. Waxaa kaloo bannaan fi daarida jaar majruurkan inaad tiraa mutacalaqiis waa maxduuf, zayduna waa faacil. Wax ictimaadana male, lixdii midna maaha. Waa warka kuufiyiinta, laakiin jumhuurtu waa waajibay ku leeyihin markaanoo kale inaad ka dhigto khabar muqadama fi daarida, mubtada mu'akharana aad zayd ka dhigto. Sharax. Almas'alatu, mas'aladii alraabicatu afrayday, mas'aladoo min almasaa'ili, masalooyinkii ka mida, masalooyinkii alarbaci afarta ahaa oo baabka labaad ku sugnaa. Yajuusu waxaa bannaan filjaari walmajruuri, jaarmajruurka waxaa ku bannaan, xaysu meeshii waqaca uu dhaco huwa jaarmajruurku fii haadihi almawaadici, meelahan dhexdooda xaala uu ahaaday, mawaadicda alarbacati oo afarta ah, sifatan xaalu ahaaday ka bedelo, fii hadihi almawaadici laga bedela, sifatan sifa xaala uu yahay jaarmajruurku, ow silatan sila xaaluu yahay uu dhaco, aw khabaran khabar xaaluu yahay uu dhaco, aw xaalan xaalo xaaluu yahay uu dhaco, iyo waxaysu meel alla meeshii waqaca uu dhaco huwa jaarmajruurku bacda nafyi, nafyi ka gadaal, aw istifhaamin ama istifhaam ka gadaal. Nafyi iyo istifhaam, marka afartii laba ku dar, markii nafyi ka horreeyo, markii shibnafyi ka horreeyo, waa lix soo maaha? Ictimaadka lixdaas muqbar canhu waa muctamad, waa alictimaada, waa ictimaad. Waxa weeyaan mawsuufku waa ictimaad, saaxiibulxaalku waa ictimaad, mawsuulku waa ictimaad, nafyiguna waa ictimaad, shibnafyiguna waa ictimaad. Marka lixdaas mid ka mida inuu ictimaadaa la arkaa jaarmajruurka camal falaya, lixdaas mid ka mida inuu ictimaadaa laga rabaa. Waxaytu meel waqaca uu dhaco huwa jaarmajruurkii bacda nafyin aw istifhaamin an yarfaca alfaacila, rafculfaacil yaa bannaan. Yajuusudaas faacilkeediiya masderkan laga dhalaalina. Waa liictimaadi jaarmajruurka cuskashadiisa calaa daalika madkuurkaas uu cuskaday. Calaa daalika maxay ku dhacaydaa? Lixdii, afartii iyo labadii ka dambayday. Taquulu waxaad leedahay marartu waxaan soo maray birajuli nin, rajulkoo fi daari uu ku sugan yahay abuuhu abiis. Hadda waxa weye fi daaridan ictimaad ay haysata, maxaa ka horreeya? Mawsuuf, nakiradaasaa ka horrayda. Khalaas, falaka waxaa kuu sugnaaday fii abuuhu, lafdigaas abuuhu ah, wejaani laba wej. Axadumaa labada wej midkood an tuqadirahu waa inaad ka dhigto faacilan faacil, faacilkaasoo biljaari walmajruuri, liljaari walmajruuri aan leen halkan ba halkan ma soconaydo, faacilkaasoo liljaari walmajruuri u sugnaaday. Wa huwa jaar majruurka faacilka godanaa fi daari weeye. See marka u camal falaa jaar majruur? Liniyaabati, liajli niyaabatihi, jaar majruurka naa'ib noqoshadeeda darteed uu faacil u qaadanaa can istaqara uu ka naa'ib yahay ow mustaqirin uu ka naa'ib yahay, macnaha ama ficilu ka naa'ib yahay amase isim faacil maxduufan xaale uu yahay istaqaradaas ama mustaqirahaas. Wa haada alwajhu wejkan huwa raajixu waa midka miisaanka badan cinda alxudaaqi, culummada xarfaanta agtooda, min annaxwiyiina xaala naxwoolayda ay ka mid yihiin xudaaqdaasu. Wadaalika mithaalkii kabni Maalik, wayna Maalik oo kale.
Ragga xudaaqda lagu sheegaya. Wa xujatuhu, xujatu hada alqowli, qowlkaas xujadiisa, ana alasla asalka cadamu taqdiimi wa ta'khiiri, horumarin iyo gadaalmarin in la waaye asala. Abuuhudan haddaad tiraa waa mubtada mu'akhara, jaarmajruurkuna khabar muqadam aad leedahay mogta, asalna waxa ah lagu leeyahay mubtadii khabar inaan la kala hormarin. Marka asalkii khilaafsanta. Markaasuu wuxuu ku yidhi wa xujatu qowlkaas xujadiisa ana alasla asalku cadamu taqdiimi wa ta'khiiri, dibdhig iyo horumarin in la waayo weeye. Walwajhu haani, wejka labeeya, an tuqadirahu abuuhuda, ey abuuhu waa inaad ka dhigtaa mubtadaan mubtada, mubtadaho mu'aqaran dib loo dhigay. Wa tuqadira aljaara walmajruura, jaaru majruurkana waa inaad ka dhigtaa, wa huwa jaaru majruurku fi daari weeye, khabaran khabar, khabarkoo muqadaman la hormariyey. Waljumlata jumladana waa inaad ka dhigtaa, jumladaasoo min almubtada'i waalkhabari ah, sifatan sifo, sifadaasoo lirajulin u sugnaatay. Waraabitu raabidka baynahumaa isku xirayaana alhaau haada weeye, haadoo min abuuhu, abuuhu xaggeeda ka ahaatay. Wakadaa sidaasoo kalea taquulu leedahay fi silati silada iyo walkhabari khabarka iyo walxaali. Dii nakiradii lagu miaaliyey oo waxa way jaarmajruur sifa lagu miaaliyey, saddexda kalena adaa lagaa rabaa, xaashiyadana kaalmayso. Wa taquulu waxaad leedahay filwaaqici jaarmajruurkii dhacay bacda nafyi iyo walistifhaami, maa fi daari daarta dhexdeeda axadun qof kuma sugnaa. Wa hal fi daari daarta dhexdeeda axadun qof miyuu ku sugan yahay aad leedahay. Falaka waxaa kuu sugnaaday fii axaduntaas, fi daari axadun, axadunta waxaa kuugu sugan alwajhaani, labadii wejha kuugu sugan. Hadda kadib baa laguu sheegaya labadii wej waa taqaanay, inaad mubtada muaqar ka dhigto iyo inaad faacil ka dhigto. Qaala Allahu ilahi wuxuu yidhi tacala, ilah waa sarreeyaahe, afillaahi allama waxaa ku sugan keligiis in la caabudo shakun. Falaka waxaa kuu sugnaaday fii shakun alwajhaani, laba wejhaa kuu sugan. Waxakaa wuxuu sheegay Ibnu Hishaam Alkhadraawi, Ibnu Hishaam Alkhadraawiyu ee loo nisbeeyey jasiiradda la yidhaho Alkhadraa. Maaha Ibnu Hishaamkii oo qadriga lahaa, ee waa Muxamed Ibnu Yaxya Ibnu Hishaam Alkhadraawi min ahli jasiirati Khadraa. Jasiirad la yidhahda Khadraa aa loo nisbeeyey, Alkhadraawi aa la yidhaahdaa, Maxamed Ibnu Yaxya Ibnu Hishaam. Marka waa kaas ee moodinkii lahaa kitaabkan. Waxaa kaa wuxuu sheegay Ibnu Hishaam Alkhadraawiyu can ilakariina, naxwolida inta ugu badan wuxuu ka sheegay ana almarfuuca midka la goday bacda aljaari walmajhuuri yejibu waxaaba waajiba an yakuuna faacilan an noqdo, waaba waajib faacilku asagu ka sheegay. Qoladaas marka waa waajib dhahayaan, cilladay ku cilaynayaan waxay tahay ayagu jaaru majhuurka markuu khabar noqdo, annaga hadda maxaan soo ogaanay in haddaad rabtana aad isim faacil ku tacalluji karto, haddaad rabtana ficil aad ku tacalluji karto, soo maahayn? Ayagu waxay leeyiin jaaru majhuurkii khabar dhaca ficil waxaan ahayn laguma tacallujin. Haddii madhabkaas la marana mubtada mu'akhara maba dhici karaba, sababtoo ah haddaad zaydun mubtada ka dhigto, fi daarina khabar muqadama aad ka dhigto, ficilna aad ku tacallujido oo tiraahdo istaqara, waxay noqonaydaa jumle oo khabar dhacday inay mubtadaha ka hormarto, mana bannaana taas. Jumle khabar noqoto inay mubtadihii ka hormarto mana bannaana. Ayaguna waxay qabaan waxaan ficlayn laguma tacallujinayo. Culummada laakiin badnayd ayagu waxay leeyiin ism facilan ku tacallujinayo, saasay leeyihin. Marka madhabka garo meeshuu ka socdo. Waajaasa waxay banneeyeen alkuufiyuuna iyo walakfash rafcahumaa jaar majhuurka godashadooda, ayil jaara walmajhuura damiirku kuu celinaya, alfaacila faacil inay goda karaanay banneeyeen fii kayri haadihi lmawaadici meelahan kayrkood, meelaha asitati oo lixda, lixdan meel meel aan ahayn inay faacil goda karaan. Meelaha asitati lixda aydan noqoshay naxwu fi daari daarta dhexdeeda zaydunaa ku sugan. Fiir hadde, fi daari zaydun wax ma haysato musawir, macnaha ictimaad ma haysato, lixdii shay midna ma haysato. Markaasuu yidhi fa zaydun zaydun cindahum cinda alkuufiyiina waalakfash yajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu noqdo faacila, wayajuusu waxaa bannaan an yakuuna inuu noqdo mubtadaan mu'akhara, waljaaru walmajhuuruna khabarahu khabarkiisi uu noqdo. Wa awjaba albasriyuuna, basriyiintu waxay waajibiyeen hayra alakfash, Akfash marka laga reebo. Akfash ila wuxuu ka mid yahay basriyiinte, waaba ardaygii waxa weye isiba wehiye. Ibtidaa'iyatahu Zayd mubtada'nimadiisa, Zayd mubtada'nimadiisa ay waajib ka dhigeen.